Beelihii Habar Jeclo iyo Dhulbahante ee isku dilay deegaanka u dhexeeya Hayo Bari iyo dowlad deegaanka heshiisba maanta dhex maray. Dowladda Etoobiya soo dhex gashay.
Saasaan maqlay, haa. Kolley nin baa iga soo warramay, wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya na soo dhex gashay. Labadii qolole wixii ay ku doodeen dee koodii baa been noqday, qolada Dhulbahantay ku doodisay ahaa inay iyagu xabadda ku horreeyeen.
ee ahaa
Wuxuu kaloo sheegay in Allahu naxariistee ninka dhintay caqilkaa iyo nin la yidhaahdo ina Rabiish, oo dee Rabiish xataa Rabiish baan aqaani, ay labadaa nin ahaayeen labadii nin ee sababay dhibaatada oo si xun oo qallafsan u hadlay. Marka sidoo kale dee waxaa iyana qalinka la mariyey waddadii la doonayey la soo mariyo Haya Bari ilaa Baliyo Fiin ilaa Haya Galbeed, jiiddaa lasoo mariyo.
Oo yaa watay waddada?
Waxaa watay qolada Dhulbahante oo doonaysa inay qararo ka soo saarto, halkaana ay ka helaan isku xidh. Waddadaasuna waxaa la mariyey, dismiskaa la mariyey.
Waras baa laga soo qaaday.
Waras baa laga soo qaaday.
Habar Jeclada kale.
Waayo dee dagaalku istaagi maayo haddii kale.
Habar Jeclada kale markaa Nugaaleed maxay iyaduna heshiiska u qaadanaya?
Isku dad uuna labada qolaba ee dee, laakiin isku dal maaha, isku ujeedana dee maaha. Halkan dee wax badan oo la kala wataa ma jirto. Deegaanana lama kala qabsan, waxyaalo kalena kama dhicin. Halkan waxa weeyaan haddii ay qolo waliba ku noqonaysa halkii dee ay ka timi, dee heshiis dhibaato ma leh, laakiin deegaanay qabsadeen huwanta beelaha Daarood ee isbiirsaday. Runtii dee deegaanadaasna nabadi ka dhici mayso ilaa ay dee ama ay ka baxaan ama xoog lagaga saaro. Dee waa intaa.
Waayo, guddidii Garadag way hadashay maanta. Waxay ku celiyeen inay iyagu guddi yihiin. Guddoomiyihii guddidooduna xalay wuu hadlo, iyagu eedo daba qaado, yidhi Habar Jeclaa kala qaybinaysaa. Labadan guddi maxaa isku maray?
Horta laba guddi oo isku banaanay ma jirto. Marka hore waxay yihiin laba qolo ishaya haddaad aragto, qolaa majority dee. Marka waxa weeya guddida Garadag waa majority, waana tii horta marka hore halka lagu soo doortay aad ka garanaysaa waa sharci. Habar Jeclo meesha Garadag la yidhahdo meel aan ahayn go'aan ugama dhamaado. Waa halkii lagu heshiisiiyey Silaaye iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Waa halkii lagu soo abuuray guddidii rasmiga ahayd ee beeshu lahayd. Waa halka aynu talada ku soo goosanay weeye. Waa meesha aynu go-aankeenu ka fulay weeye. Guddida saasaa lagu soo doortay. Guddidan suke waa guddi debeka area, waxaana le ganacsato. Runtii markaan kuu sheego, haddaan iminka kuu wada magmagacaabo waxaad garan kartaa cidda soo dooratay, laakiin hadda diyaar anigaygama aha. Marka waxa weeye guddidan laba arrimoodba way ku fashilmeen. Waa marka hore dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah salaadiin inagu aynaan soo dooranin oo ay soo doorateen ururo diineedo oo aan ururo salaadiin beeleed ahayn. Dhibaatada ina haysata ka mid weeye, walow iminka wax badan la fahmay, laakiin iminka inay Habar Jeclo wax fahantay waxaad ku garanaysaa markii guddidaa ay ka guureen. Waayo guddida waxaa hogaamiya nin kornayla, dee waxay naga dhex shaqaysanayaan reer Cumar Jees iyo reer Daahir Aweys iyo reer ninka la yidhaahdo reer Garaasoofe ayaa dee dhexdeeda ka adeeganaya. Marka waxa weeyaan arrimaha beeshu ay aada iyo aada indhaa ugu haysay aragti weeye. Guddidana waxay ku fashilantay, guddidan waxay noqotay gadasarawaab. Waxay leeyihiin heshiis ay galeen xukuumadda iyo beelaha Garxajis, isqabatinkii dhex maray ayaanu xalilaynaa. Markaa wuxuu noqday arrinkoodu heshiiskii ay dowladuhu geli jireen, kii Somaliland iyo ay galeen Etoobiya oo kale matalan, iyo waxyaalo dee lamid ah. Marka waxay noqdeen guddi gadasarawaaba oo ay u adeegaya arrimo siyaasadeed adeegsanaya noqdeen. Soona noqon maayaan. Waxa weeyaan waa candhubtooda dib uga liq. Ta labaad aan kugu daray waxa weeye guddoomiye xalay hadla, miyaad warkiisa haysaa intaa wax ka badan in labadii Dadkii meesha taagtaagnaayo guddoomiye Cabdisalaad meesha soo taagay, ex guddoomiye hore uu soo taagay, maanta waa kuwa xaggan ka muuqda. Markii loo caqli celiyey ee ay saxdii arkeen, waxay ku biireen maxay? Guddigii Garadag bay u tageen. Taasuna dee waa guul. Taas waxay ku caddaynaysaa inay beeshu majority iyo in ka badanba ay wadato oo laga guuray guddidii ganacsatada iyo siyaasiyiinta ahayd.
Guddoomiyahana markaa soo noqod leedahay isagana?
Guddoomiyaha dee waxaan ugu baaqayaa horta Cabdisalaad waa nin runtii waa nin fiican weeye. Waa dadka dee sidii waagii hore dee Musalo rusheeg Musalo looga qaado weeye, laakiin waxaa runta waxaa weeyaan isla caqli celin buu u baahan yahay. Anaa caqli celinaya waa in adeerkay. Waxaan ugu baaqayaa inuu uu raaligelin iyo apologies bixiyo, kuna noqdo guddigiisii, wixii uu ka ahaana ka noqdo. Ayaan ugu baaqaya Cabdisalaad Faarax Qoolaab.
Xirsi wuxuu sheegay inuu codka la qaybsan doono deegaamada beesha Habar Awal ee uu Muuse Biixi ka soo jeedo, qabyaaladana la isku daayo. Ina Salawaanina wuxuu ku biiray xisbigii Waddani. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Arrimaha waxaa kala socda waa laba su-aasheen, waan ku soo gaabinaya, waana kala horreysiinayaa. Xirsi hadduu yidhi dadka Muuse Bixi gurigiisa joogaan muddo codka la qaybsanayna, xaq buu leeyahay. Waa xisbi mar horaana laga rabi inay hadallada iyo erayada noocaas ay ku hadlaan oo aanay bulshadu ka dideen, laakiin Xirsi ma oga gurigiisa waxa ka jira. Waxaanan aada iyo aada uga xumahay inuu mar labaad madaxa dirida ku dhufto, uu beeshiisa u qaawanaan kaga soo baxo, waayo ilaa iyo imaka Xirsi ninkii abaabulay weeye hadalladii ay ku hadlayeen Cadde Gude iyo Ina Jambiir iyo Suldaan Cusmaan lahaa waanu ka soo tashanaynaa iyo Habar Jecel deegaana aanay lahayn bay doonaysaa. Weli Xirsi kama bixin raaligelin, kuwiina ila isagaa maamulee kuma odhanin raaligelin ka bixiya. Taasu iyadu waa iska taasoo waxay ila tahay qacdaa lagu warhelayaa. Halkana maanta Habar Awal wixii ay badeen way ogaayeenoo 7dii sane Muuse meesha fadhiyeyba wixii lagu sameynayey waa la ogaado. Dee hadaltira waa iska badan tahay. Malaa Suldaan Xasan baa meelahan werwareegaya oo dee naf kala waayey. Ta ina Salmaan Weyne, ina Salmaan Weyne anigu ma arag meeluu kaga biiray xusbiga Waddani, laakiin waxaan hubaa inuu ka shaqaynayo Burco, dhaweynayo howlo badan oo isu soo jiidayo, isu keenayo, maxaan ku dhahay, had iyo goore labada dhinacee kala tegan dhibaatada iyo waxyaalaha dhex yaalla uu ka saarayo. Waxaasaan maqlaa.
Marka masalmad ahaan baad uga warwareegaysaa Axmed Salmaan Weyne wadaga Waddani saa aflagaadiniya maalin iyo?
Maya, uga warwareegi maayo. Horta marka hore aan kuu sheega, Maxamed Salamaan Weyne wuxuu ka tirsanaa de Kulmiye kama tegine, wuxuu ka teg hadduu tegeyba weeye de wuxuu ka tegey ururkii Horseed Cabdillahi Darewal ayuu dee muddadii u dambeeyey ka mid ahaa oo joogay. Kulmiye kama goosan haddii de ay dhacday weeye. Laakiin waxaa aqoon-yahanada waaweyn ee de dalku ka mid yahay.
Beesha Ciise Muuse meena ku biirin Kulmiye, Waddani?
Halkee?
Guddiidan iyo ducodee Suudigooga waxay kala dhex maray.
War waxaasu waxa weeyaan waa iska riwaayad weeyaane, waxbaa waktiga igaga lumin dee taha. Waxa weye qabiil qabiil iyo beela beelaynu nahay. Waxaan leeyahay qoladan malaa wambarka haddii dee lala wado ninkan gaabane aanu maadeerka nahay unbay wadda u samayn lahaayeen oo ay odhan lahayn dib u yar fadhiiso, iyo nimankan eedoobay ee meel walba ka eedoobay ee afhayeenada u ah, mid uu ka mid yahay dee nimankan aan magacaabay dhowrka ah, uu ka mid yahay afhayeenka huwanta gudaha iyo tadibadda labadaba Jamac Shabeel ka mid yahay. Malaa beryahan isagu wuxuu ku hadla garan waayo, waaba iska aamusa. Dadkaa noocaasa haddii hoosta la dhigo, dad cusubna la soo saaro, dee waxaan filayaa in wax isbedeli doonaan. Laakiin imika waxaa kuwii unbaa dee shaqaynaya. Waxaa ka maqani waxa weeye ninka la yidhaahdo maxay waa weli fekerkii bay ku hadlayaan. Ninkii buurta galay, maxaa la odhan jiray, gaabnaa kuletera Oo fureen.
Fureen.
Ugu dambayn waxaan halkan jecelahay inaan ka sheego waxaa maanta Qoladii Laascaanood, maamulkii bariga Laascaanood ay xukumeen oo xukuumadda kala duwan ku rideen askar sheegtay inay taageersan yihiin Somaliland. Arrinkaasu runtii cibri ugu filan yahay, iyagoo qurana maaha, waana fara badan yihiin. Ayaan dhow ayay Somaliland isu wada rogayaanba mar haddii xalig lagu bilaabay. Ila dadku waa qabiil qabiil iyo waa reeree. Ninkii doonaya inuu Somaliland taageero iyo kii doonaya inuu SSC taageero iyo kii doonaya inuu Puntland taageero, ayaan dhow bay iska kala miir dilaacaysaa. Laakiin anigu waxaan hubaa halkaa inay ka soo socoto lama arag iyo lama maqal iyo wax la midi. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey, laf cad bay malaatani la bixi. Abaar buu ka hadlayaa, abaar ayuu ka hadlayaa. Dabeedna tii hore liigaa la odhan jiray. Wuxuu yidhi laf cad bay malaatani la bixi, liiga laga noolee gulla waaye, deer la idhatay buulowga ku hayaaye, markaasi abaar laba jirihi kugu lacaabtaaye buuri. Markaa halkaa waxaa ka soo socda run ahaantii weli laysma weydiinin inta aan dagaalba dhicin ama aan wax kaleba aanay dhicin, cid dambe oo dee jeel lagu haysanayo oo in dadku cabursan yihiin oo mar kasta qofkii kastee hadlaa wuxuu sheegaa inuu u darsaday dee Somaliland. Inta danta leh iyo afar shan mureydaisa soo taaga ayaa ku hadla hadallo noocaasa oo maamulka Firdhiye ee catatabka ah lagu taageerayo, laakiin bulshada iyo ummadda cidina ma celin karto. Oodeeni soo jebiyeen waa kuwa Hargeysa ka buuxa, ee Burco ka buuxa, ee Berbere ka buuxa, ee shaqaysanaya, ee shaqooyinkoodii ku soo noqday, ee wasaaradii ku soo noqday, ee bangiyadii ku soo noqday, ee meel walbay buuxiye camiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.